Degmada Kalabaydh oo 30 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfureed ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka dhacay iskahorimaad sababay dhimashada afar ruux oo isugu jira shacab iyo askar, waxaana la sheegayaa inay ka bilaabatay iskahorimaadkaasi kadib markii ciidamada militarigu ay isku dayeen inay xidhaan nin ganacsada ah oo deegaankaasi ku sugnaa. Xaaladda ammaanka ee magaaladaasi ayaa ilaa shalay qasnayd, waxaana lagu soo waramayaa inay maanta ka dhaceen mudaharaado, walow aanay khasaare la soo sheegin. Dhinacooda maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa ka howlgalay siday usoo afjari lahaayeen xaaladaasi ka taagan deegaanka Kalabaydh. Magaalada Laascanood ayaa waxaa dhowaanahan laga dareemayay saameynta colaadda labada beelood ee koonfurta gobolka Sool. Inkasta oo ciidamada boolisku aada uga shaqeeyeen ammaanka magaalada, ayaa haddana saameynta colaadaasi sababtay in dilal iyo dhaawacyo soo gaadhaan dad shacab ah, kuwaasoo loo aanaynayo colaadda koonfurta gobolka Sool. Ammaanka magaalada ayaa degan, walow ay jiraan cabsi ay sababtay colaadaasi, balse waxaa dhankooda door muhiima ka qaatay shacabka, culimaudiinka, dhalinyarta iyo waxgaradka magaalada Laascanood, iyo sidoo kale ciidamada booliska oo iyagu dhankooda adkeeyey. Sidoo kale kulan ay ku yeesheen magaalada Laascanood culimaudiinku ayay ugu baaqeen labadaasi beelood ee koonfurta gobolka Sool inay joojiyaan colaadaasi, waxayna ugu baaqeen in lasoo afjaro colaadaasi muddada dheer soo jiitamaysay.
Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan baa Ilahay. Waxa wanaagsan isu kaalmaysta ee waa xunnaa meel uga soo wajeesta. Waxa weeye waxaan leenahay hadda hawshu meel fiican bay maraysaa, dadki waa ka daalay nabadda hadda loo soo jeeda, isku dalaacin bay u baahan tahay. Raggiina dibadda jooga aad baanu idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo noogu kaalmaysaan khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacala ajar buu idinka siinaya. Abaa gaaladii waxay cafinaysaa, daynaysaa oo xabadda daysay qofkii muslimka inay disho. Innagu waxaanu xeerin la'aanahay xilliga adag, duruufaha jira, dhib badan baa dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala ha laga boqo, ha loo soo noqo, wacyigu ha inoo soo noqdo, dhalinyartu xabadda ha dhigto. Qurba joogay waxaanu idin leenahay Ilaahay ka boqo oo waxaa la yidhaahdo lacag waraabaha joojiya.
Ka xumaanta keliya waxba tari mayso. Waxaan labada beelood u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa in ay ka hortagaan wax alla wixii dhibaatada keenaya. Nabadda iyo dib u heshiisiinta culimmada iyo odayaashu dib u bilaabeen hadda bilaabatay inay taageeraan. Wax alla wixii fidno waday, fidno wadayaala, wax alla wixii dhibaato wada waa la is yaqaanaa. Iyagana waxaan leeyahay intii dhibka wadana Ilaahay ha ka baqaan oo ha toobad keenaan, ha joojiya. Waxaan adduun iyo aakhira midna faa'iido kuma jirto.
Oo u beddeshaan qowlkiina baaq nabadeed oo labadaa beelood aad ku taageertaan, laakiin joojiya wixii kale ee dadku lama odhan karo qurba joogta qudhadeedu waa wada qaldan tahay, wax magaratadu ku hadlayso joojiyaanu leenahay. Ummadda kale ee deegaanadan u dhalatay waxaanu leenahay war hawshaa nabadgelyadeeda dhinaca wanaagsan iska taaga.
Waxaanu codsanayn oo dadka shacabka ka codsanayn oo dadka dibadaha shanta qaaradood adduunka dadka jooga ee gobolka u dhashay ka codsanayna arrinta af iyo aadinba in lagu taageero oo rabshadaa lala dagaalamo oo la joojo.
Waxaan markaa baaqan aan laba darale aan u dirayaa in qof waliba tareenka nabadda ee hadda socda uusan ka hadhin.
Iyo soo dhaweynaya waxqabad qolada qurba joogtana sida la sheegayo labadii deegaan waxaa loogu baaqay xabad joojin, iyagana waxaa laga rabaa lacag joojin inay joojiyaan. Dee sida la dareemayo dalkii abaaraha ka jira, dadkii waa caydhoobay, haddana xabaddii waa dhacaysaa, waa soconaysaa. Kaalmada ugu weynna waxaan la dareemayaa inay cid kasta ehladeedii uga timaado. Sida loogu adkeynayaa carabka qurba joogta waa sidaa weeye. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal idinkuna waxaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.